Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Professor Maxamuud Faarax Warsame Ruush, kusoo dhawow Radio Khayro.
Okay, waan dhowahay Khayr Radio.
Maxamuudow, waxaa tahay baro jaamacadeed oo ka howlgala Jaamacadda Camuud. Waxaa tahay dhaqaalayahan, sidaa kadaalig waxaa tahay dhalinyarta gobolka ee u sii fara dhuudhuuban siyaasadda. Markaa waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Su-aashayda koowaad waxay daaran tahay, maadaama aad dhaqaalayahan tahay, lacagtii doolarku way jabtay, maceeshadiina weli kor bay u kacsan tahay. Marka maxay ku yeelanaysaa saameyn doolarkaa jabay maceeshadda?
Horta waxa weye waa su-aal wanaagsan oo mushkiladdan weli way taagan tahay oo doolarkii wuu jabay, maceeshadiina halkeygii bay taagan tahay oo ismay bedelinba. Markaa dee waxaa la filayay markii hore doolarka qaali ahaa, maceeshadda waa tii dee qaali ahayd. Dadku markaa waxaa la filayaa markuu doolarku jabanayna maceeshaddu ay jabto. Markaa bankiga dhexna wuxuu sheegaa inay jebiyeen lacagtii doolarka oo imika wuxuu maraya ilaa 8200, waxaa laga soo dejiyey ilaa 10,400, 500 meelahaas. Welina maceeshadii iyadoo saa doolarkii loo jebiyo waa qaali. Marka waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan ganacsatada ayaa iyadu samaynaysaa. Yani suurtagal horta maaha suuqu labada jeerba inuu isku mid ahaado, markuu doolarku jabo iyo markuu doolarku qaali yahay. Waxaa la filaya markuu doolarku jabo inay dee maciishaduna jabto. Halka markaa waxaa markaa ganacsatadii baa danteedii iyadoo eeganaysa iyo faa'iidadeedii baa waxay samaynayaan shilin ba wax ku iibinayaan halkii dollar. Intii berigii hore 10,000 baa tusaale ahaan, imikadana waxay ku odhanayaan un hal dollar ku odhan maayaan, waxay ku odhanayaan Somaliland ku bixi. Taasaa marka waxay keenaysaa in alaabtu weli halkeygii taagan tahay. Marka dadku marka laba dhinac bay, laba kooxood bay u kala baxaan: qolada doolarka kusoo horeeya oo dadka maanta aadka u baabaaya, sicir bararkan dambe aadka u saameeyey, iyo qolo lacagtooda ku hesha Somaliland ama shilin kuu soo horreeya. Kuwaa shilin kuu soo horreeya hadday wax yar jajabi lahaayeen, iyadna way fiicnaan lahayd, waxbaa dee u soo hari lahaa. Laakiin iyaga laftigoogu waa uun halkoogin bay weli taagan yihin haddaanay dee maciishadii weli soo dhaadhicin. Marka mushkiladii sixir bararku way taagan tahay, waxaana ka mas-uula ganacsatada. Mas-uuliyad darrada ganacsatadana waxaa keenaysa dowladdii oo roolkeygii dhaqaalaha ay ku lahayd aan mataqaana samaynayn.
Sax, waad mahadsan tahay, Maxamuud. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maadaama aad dhaqaalayahan tahay, waxaad na fahansiisaa ama aad nala wadaagtaa suuqa xorti muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan. Suuqa xorta ah waxaa la yidhahdaa waa marka suuqu uu qiimaha jiray. Waxaa looga jeedaa suuqaasi alaab baa taalla, alaabtaasina dalab bay leedahay ama baahi, labadaasibaa gooya qiimo intuu noqonayo. Marka suuqa dabiiciga ee xortii la sheegaya waa ka markuu suuqu saa u shaqeynayo yahay xor. Laakiin haddii suuqa cidi faragelisa markaa oo ganacsada farageliyo si isaga u dana u yeelo, oo sa imanka dhacda Somaliland dhacda ee maciishada lagu iibinayo Somaliland ee berigii hore markuu doolarku qiimaha lahaana doolarka lagu iibinayo, taasoo kale ganacsatadiibaa yaa sidii dabiicigu suuqa u shaqeynaya kasoo horjeesatay. Marka waxay ahayd inay suuqa la socdaan oo maceeshada tusaale ahaan iminka markay wax $1 kaa iibinayan ku dhaha halkaa dollar sarif inta uu noqdo gacanta dambe un intauna kaaga iibiyaan alaabta. Markaasaa la dareemi lahaa inay wax jabeen. Marka tii ma sameynayaan. Markaa ganacsatada waxay sameynayaan si iyaga u dana. Wuxuu ku odhanaya shayga halka dollar la siinaya 10,000 igaga iibso. Macnaheedu marka waa maxay? 10,000 haddii markaad ku iibsato, macnaheedu waa maxay? Waa $1.25 buu shayga noqonaya. Marka waxa weeyaan taasaa markaan leeyahay waxa weeyaan dabiicigii maaha. Marka dowladdu maxaa la gudboon markaa? Xalku haddaba muxuu noqonaya? Dadku hadda markaa dhaqaale xortii markaan sharxayno waxa markaa waa kaa suuquu jaraya qiimaha, kaasaa xor leedhahda. Laakiin hadday cid u dhigato si kaloo qalad ah oo iyadoo faa'iidaynaysa, waa inay dowladdu faragelisa marka. Waa halka dowladda markaa ka maqan oo dowladdii baa odhanaysa dhaqaalihii baa xora, oo ay u fahmayaan inaan haddii qof suuqii isagu suu doono u dhigto iyo hadduu suuqu si dabiiciyaba u shaqeynayo, labadaba waxaa la leeyahay waa dhaqaale xora. Markaa dhaqaale xortaan sheegaynaa waxa weeya waa kaa dabiicigaa sheegayna, laakiin ka dadku gacmaha gelinayaan ee ganacsatu soo danta u yeelayaani wuu ka soo horjeedaa suuqii xortii oo laba saameynood oo dhacay haddana maxsuul isku mida keenaya suurtagal maaha. Oo aan uga jeedno doolar qaaliya, maceeshad qaaliya, waa sax, dhinac bay iyay ujeedaan doolar jaban iyo maceeshad jaban, laakiin weli maceeshadii halkaygii bay taagantao isbeddel ma dhicin.
Sax. Su-aashayda saddexaad waxay daaran tahay, Professor Rushow, xalka markaa sixir bararka maxaan xal yacni u noqon karaa? Xal maxaan samayn karnaa?
Waaya, xalku wuxuu noqonayaa anuu laba siyood baan isirahda malaa waa loo xallin karaya haddii la dowladdu ay eegto.
Mid waxa weeye, horta waxaa la samayn lahaa, waxaa la isku xidhi lahaa ganacsatada, waxaa la isku xidhi lahaa dadka iyo dowladda la isku xidhi lahaa. Waxaan uga jeedaa qof walba oo arka ganacsade odhanaya shayga tusaalehaan halka dollar uu siinayay waxaan siinayaa 10,000 ya in ganacsadahaasi lasoo report gareeyo oo loo yani xogtiisa loo gudbiyo, arrinkiisa loo gudbiyey ama dowladda hoose ama wasaaradda ganacsiga heer gobola ama gobolka. Marka ganacsadahani kulley licence buu dee iyaa dee siisaa soomaa dowladda hoose ama wasaaradda ganacsiga siisaa qeybteeda gobolka oo kale tusaale ahaan ayaa siiya licence. Marka maxaa la samayn lahaa? Waxaa la samayn lahaa sidaasoo kale waa la ganaaxi lahaa. Waa la ganaaxi lahaa. Haddii la ganaaxo markaa dhowr jeer haddii la ganaaxo oo dhowr ganacsade la ganaaxo, way sida caadigaabay dee waddada sida caadigaabay yeelan oo ah yani inay yidhahdaan sarif intuu noqdo halkaa doolar ii dirin adagtahay. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la dhiirigeliyo. Dad badan baa jirto aniguba arkay oo ganacsato, ninka Hargeysa oo kale laga sheegay, hodhalka la dhahday Mansurta, wuxuu ku odhanayaa un haddaad koob shaah ka cabto oo yahay koobkaa shaaha 0.5 ii sarrif, markaad sarrifto intuu noqdona oo Somaliland igu dir. Ninkaasoo kalena waa la dhiirigelin lahaa, cashuur dhaaf baa loo samayn lahaa. Marka ninka cashuur dhaaf loo sameeyo, dad fara badan oo kale iyagna ku dhiiran lahaa inay iyagna qaataan sida ay qaataan saas oo kale. Marka labadaas siyood oo midna ay tahay ganaax, midna ay tahay cashuur dhaaf ayaa lagu xallin karaa.
Ha, sax, waad mahadsan tahay, Professor Ruush.